Adna waxay soo postgaraysay qoraal oo alolxumo ah oo uga hadlaysa minaha khilaafkii waxaasa. Bismillahi raxmaan raxiim. War salaantii abilaahi, muuqaalka like isaar, ii share garay, talisanka waa kusoo dhawow, ka gaarsiinay waay, wallahi ka gaarsii. Bismillah, aad idinkii xan maxaa idinka haysta, ka gaarsii waay. Insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa khilaafkii u dhexeeyey famil Adna iyo walaalaheeda kulli isaystaan. Adna waxay soo postgaraysay qoraal ah: "Aabbow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoo wiil walaala ii dhalin ya dhimatay camal. Ilaahay naxariisto horta aawshe." Adna qoraalkaas ay soo dhigtay dad badanaa ka falceliyey, dad badanaa si khaldan u fahmay, dad badanaa fasirtay, dad qof walba dhinac u gedi kara u gediyey. Amiire sidoo kale waxay soo dhigtay ayadana qoraal oo ay dhehaysa, saa u malaynaa hadda screenshot kama qaadin, hooyaday labaad camal wax saasa ii tahay camal. Meeshii Amiire laga rabay inay qoraal xumaanta ku jawaabto, qoraal fiican ay kusoo jawaabtay. Adnaa qoraalkaas soo gelisay, waxay ula jeedaa calaashan walaalahay garabkayga ma istaagsana, Adna xilligan camal garab ay u baahan tahay. Reebanka meeraan dherigii oo lama dhini ku gubidi kiyan, dherigii oo lama dhini ku gubidi. Adna labada dhinac ay ka gubinaysaa, sababtoo dhinac waxaa ka jira familkeeda, walaalaheeda, dhinacan waxaa ka jira seygeeda oo ilmo u dhashay. Gabadhna markasta seygeeda inay la jirtaa fiican, walaalaheedna inay la jirtaa fiican. Marka insha Allah xiisadooda Allah qaboobiye. Halkaas ugu sii baxayna xafladii aan sugayna aan islahayn waa lagu kalbaxa, waa laisku feera, abow jaama meesha ka dhacay. Xafladii horta anaa yaabo, meesha waxaa lagu soo galaba adaa fiiriya muuqaala idin, meesha waxaa lagu soo gala oo la kaabaynayo oo laska baashaalayo, dad waxba ka qasneen ya intee waa kuwaan, intee joogaan, fiiri adi. Kii oo amiradii anaga laba anaga naftirkeena yaa la jirnaa waay. Hadda Adna kii la shidaya arag bis amiir kii waaya wallahi Adni Amiiro walaalkooda, Adna iyo Amiiro walaalkooda, kii Amiiro la jira iyo waxaa isla socdaan Cayda oo laba dhinac, maxaa la dhahay, Amiiro la waardeyna. Xafladii saasay ku bilaabatay sida la sheegayo, laifaf badan aan daawo, xogta aan ku hayo xafladaas. Saxaaf waxaa la lahay Amiiruhu, maxaa la dhahay, Adnuu soo waday, meeshuu keenay wuu iska laabtay. Sidoo kale gabadhii Ayaaniita la dhahay xafladda ayadana ma imaanin. Labadaas qof hadday meesha imaanaan xafladda buuqaa ka dhici lahaa. Sidoo kale waxaa maqlay in ay Adna ay la hadashay ninkeeda, ay dhahda: "Xafladdaas iska joog, anaa aadaay, anaa kusoo baashaalahay." Markii Adna la hadashay ninkeeda, Saxaafna uu la hadlay Ayaaniita, Ayaaniitana la dhaha: "Xafladdaasi ka joog." Buuqii aan rabnay iyo wixii aan rabnay reer Commentland iyo dadka xantiraadii horta meeshay ku baaba'een. Wax dagaala ma dhicin ilaa muuqaalkan. Muuqaalkii waa idinku dhaha xafladdaas aa lagu balansan yahay. Xafladda hadda dhowr sacdooda kasoo wareegata. Muuqaalka markaan duubay, markaan soo post gareyn, waxaa laga yaabaa in one day la gaaraba. Ani waa daahinahay sidayda wax inaan hela waa lisfeeri doonaa sugsa u dhahay feerkiyaa waay naftirkey waa yaabba. Waxaa lagu leeyahay xafladdaasi saas darteed ay u baaqatay. Saxaaf waxaa la leeyahay xafladda ka joog, gabadha Ayaanita lahay ka joog. Meeshii xaflad infeer ka dhaco oo lusbuuso aan rabnaba, amiiridiyaab waxaa lagu leeyahay waxaaba la siiyeyba. Waa kaas. Amiira, Amiira, waxaan xidig waa waxaan waxba lagama qaban karo. Way tagtay tan way tagtay wallaahi ya haya. Waa kaas, waa nagu baashaal. Sidoo kale muuqaal waxaa arkaya ilmaha Adna dhashay oo meesha joogaan, habaryartooda markay kaasi sacabinaya ar Soomaaliya, ilmihii anta lasoo qabtay, slow motion lasoo geliyey, lasoo hubiyey, habaryare aa lasoo saaray. Maxaa ilmaha habaryartooda u sacabin karaan? Meeshaas maa war ka raadinaysin? Mideeda kale meeshaas Adna, maxaa la leeyahay, amiiraha beled lagu siiyey, la guddoonsiiyey. Xan kalaa idin haynaa marka qooqaaga qaranka. Mideeda kale sugaya dadka ahaa xanta ka sugayna in habeenkii lisfir aan ka sugayna qooqaaga qaranka, dadka waa la iska baashalaya. Fiir baadi aroos maan joognaa, xafladda Puntland maan joognaa, meesha dagaalka aan ka sugayna maan joognaa, anagaa wareerna. Waa laska dadka aan waxa ka sugayn in isfiira waa kuwaan, waa laska baashaal weya daxiya hees aroosaab la qaadin way kabaran. Annagana waxaa sugaynaa in lisfiira oo lagu baashaalo. Waa kaas qooqaaga qaranka aan waxa ka sugaynaa hata meeshaan iskaga dhex jiraan kekee aa lagu leeyahay kabaran. Hees aroosaab liska daartay adnadii iyo waxaa lasoo qabtay amiiri iyo Cayda, waa kaas kinka Cayda lasoo qabtay. Wax dhehe adi ardayxa ardayxa hees nacab waxaa sugayna meesha hees aroosaab noo daartay, annaga lee meesha ku dhunsan. Mideeda kale adna dagaalkaas adaab ku jirta. Fiiri adi, waxaa laska soo dhigi lahaa TikTok. Fiiri adi, caafimaad aa lagu leeyahay kabaran. Reer commentary maxaa ka sugaya? Waa ninkeeda karoortiyo saan waaye, maxaa la dhahay, walaalaheeda inkartiyo intee naagta waxaa la dhahay gabadha hooyadeeda hadday xanuunsan tahay ninkeeda ay fasax ka qaadanaya, ninkeeda la'aantiis ma aadi kartid.
Ada walaalaa sheegaysaa, adi walaalaa sheegaysaa. Gabadhan ma saxaaf laga soo mar adi muwaalanta ninkan meel dheer wax geysta adi 10 cunugaa isku haystaa. Intee la marooy, intee laga soo bilaabo? Xilliga wax bilaabayana waxaa lagu dhahaa Barcelona ma jirinaa lagu dhahaa. Ka waran aday xilliga las guursanay? Beentay waa taas, ani ka darsaday fiirade. Keenu male dhamaad lagu leeyahay. Ka waran inta meesha, laakiin meesha xilli cidlo waaya inta imaanin guriga lagu soo baashaalaaday. Xafladii markii lasoo aadaya guriga lagu soo baashaalaba. Annagaa yaabnay qooqaaqi aan wax ka sugaynin waanu noo bilaabo. Qooqaa qaranka maxaana leedahay? Wax nasiibo maxaa noo haysaa?
Bay wada noolaayeen. Familigaas faraha laga qaado. Sababtaan idiin sheegayaa, inanta dhinacan bay ka oyday, inanta kalena dhinacan bay ka oyday. Sheekadii intii xamaasadda lahayd ee uu soo geli lahaa, hadduu halkaa inoo soo geli lahaa ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisii, aan Saxaaf soo geli lahaa oo soo hadli lahaa ama ballan qabsan lahaa ama Snapchat ka soo jawaabi lahaa, dhug bay noqon lahayd. Laakiin waxaan isku dayaynaa, Ilahayna ka baryaynaa Saxaaf inuu kelmad soo dhaho. Kelmad hadduu soo dhaho waa way noo dhacanta.
Ninkuu duceen waa isdhahay. Ka waran Saxaafoo soo hadal walaalkeygiyo. Saxaafoo hal marna inoo soo hadal, annaga dhan waa kuu duceynayn. Aamiin soo wada qora. Saxaafoo hal mar noo fardibax. Mideeda kale ninkii Amiira hataa waa la xasuusta. Akiska Amiiro, akiska Amiiro, walaalkayga waa ku baryaynaa, na soo gaar. Waxaa noo haysta hal mar nagu shub. Annaga xan iska rabna, waa iska jejecelnahay inay isheshiiyaan, danteena ku jirta inay isdagaalaan.
Soomaydaan garanin.
Fiyuuskeena ku jira, maxaan dhehaynaa?
Marka Faraha laga qaadaya.
Fiyuuskeena ku jira. Inaan ka dawharnaa fiican. Qoogaa qaranka hadalkiisa run waaye, familkaas waa laga hari doonaa. Sidoo kale muuqaal waxaa arkaya hal mar sug ee TikTok la wareejinayo.
War Maxamed, Maxamed aa imaada walahi. Maxamed, waa ku salaamaa, brother.
Waalaikum salaam. Niyow, meeshaan waxaa soo koray saaxiibkii, walaalkii niyow, TikTok waxaas ma qabo, ma fahantay?
Amiir Saciid TikTok ma qabo miya?
Maya.
Oo TikTok marka fake waay miya?
Ha, ninkaas niyow nin wax waaye oo shaqaysto, nin TikTok iyo social media faris khumkula.
Maqlaysiin Amiir Saciid kii daraadii imaanaya oo jaamacadda soo dhameynaya waa qof shaqaysanaya oo mashquulsan, social media kama waraya. TikTok naftirkee waxaa arkaya Amiir Saciid oo ku qoran tahay wax badan la soo dhigay, dagaalka lagu karkarinayo. TikTokgaas waxaa la dhahay Amiir ma lahan, Maxamed afkiis ka sheegayo kii ka yaraa Amiira. Marka insha Allah hanta meeshaas ay maraysaa, wixii kasoo ziyaadana waa arkaynaa.
Ordaysaan saxaabkan aad aniga ila hor ordaysaan, soo kii shaashigaa maaha. Ilmaada rayaalo ma jecli waxaan inaan ka hadla, iga daaye. War waxaan inaan ka hadla fiqriga ee saambuuska sameeya inaan ka hadlo ma rabe, iga daaye. Ilaahay iimaankaa ka qaadee. YouTube uu ka shaqaysanayaa, sagaal ciyaalu ka dhalay iyo degan oo dhan.
Log buu ku
Waxaa lagu leeyahay wuu jiifaa habeenkii, waa guuranaya, guryuhu gelaya magaaladii Malaysia.
Kaas muxuu ahaa? Hussein Oji, Hussein Oji warkiisa meel lagama soo qaado. Waa qof iska kaftan badan, waa qof dadka qofku rabuu ku dhammaanaa. Saxaafa laga dhaansanayay. Hussein Oji markuu soo gabagabay doonaa insha Allah. Muuqaalka noo share garay, meel dheer noo gaarsii. Yaa jecelkeenu dhammaad ma le. Xalab baa idinku gebgeyna marka. Nacabka abow adna waa kaas aad ka baajaaleysaaba. Ana dadka wareersan oo xogta raadina annaga lay waayba. Ka waran waraa waxaa la lahaa sheekadan insha Allah intay inay soo afjarantaa rajaynaynaa. Dadkan waa famil insha Allah. Buuqa waxaas kaftan markii laga soo tago waa laga dhaansada, inta lagu baashaari karo waa lagu baashaala. Maalmay noo shideen social media insha Allah arrintooda inay qaboobta. Laakiinse waxaa rajaynaya dadka labada dhinac kala taageersan, reer Commentland, reer Commentland qacda idinka yari doontaa la yaabanahay. Qaaraa Amiir la jira, qaaraa Saxaaf la jira, qaaraa Adna la jira. Waa yaabi doontiin. Dadkan ayagaa famil ah. Ani waxaan ka baqaa iga qor muuqaal in lasoo duubo habkaan walaal u nahay halkay ka dhacaan nafluhu isma hori karnee maalintii lidin dhaha oo ay soo istaagaan Caydii Amiire iyo Saxaafi Adnay kulli ay soo istaagaan. Dadkan sambuuskiisa la dhaha Xuseen Oji idin sheeg. YouTube waa meeshaan, waxa aragtida aaminin. Anaga wixii social la keena bisaa soo qaadayna, waxa xaqiiq uma hayna. Qof walba wuxuu ku hadla kusoo gaarsiinayna in dagaalka jir bisaa ku sheegna. Muuqaalka like garay, noo share garay, meel dheer noo daarsi. Habeen wanaagsan.